Wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha Somaliland, Mudane Raabi Maxamed Cabdi, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo, waxaana soo dhoweynta wasiirka si weyn uga qayb qaatay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, taliyaha qaybta booliska, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiinta Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha ee gobolka Sanaag.
Wasiirkii Wasaaradda Kalluumaysiga Horumarinta Xeebaha, anoo ku hadlaya afka kalluumaysiga gobolka, Wasiir Raabi Cabdi Maxamed Maxamuud iyo waaxihiisa kalluumaysiga ee waaxda xeebaha Cabdi Siciid iyo qaasim waaxidka Ismaaciil Mire, waxaan leeyahay wasiir, kusoo dhowo gobolkii baaxadda weynaa, gobolkii badda ballaadhnaa, gobolkii erey ahaan Somaliland badiyo beriba ugu ballaadhnaa. Wasiir, ku soo dhowow.
Waxaynu soo dhoweynaynaa wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda, Master Raabi, iyo wafdiga uu hogaaminayo. Haddaanu nahay reer Ceerigaabo, mas-uuliyiin, waxgarad, waayeel, dhallinyaro, waxaanu leenahay wasiir, soo dhowow. Magaalada waa magaaladaadii, adigu qariib kuma tihid, lagumana soo dhoweynayo adigoo, waayo ninku hadduu magaalada u dhasho gurigiisii yahay laguma soo dhoweeyo, isagaa wax ku soo dhoweeya. Intan waxaa weeye tilmaan uun iyo mataqaanaa gelbin aan wasiirka gelbinayno weeyaan. Marka waxaan leenahay wasiir, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad oo bilahi tawfiiq.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa wasiirka kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha, Wasiir Raabi, iyo wafdidiisii. Waxaanu leenahay soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow dalkaagii. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa.
Waxaanu soo dhoweynaynaa wasiirka. Markii ugu horreysay maaha, weligii waa ima jiray isagoo kumishana, isagoo shaqooyin kala haya. Magaalada waa degan yahay, waa magaaladiisii. Annagu waa uun gelbinay, maaha soo dhoweyn.
Waxaanu soo dhoweynaynaa galabta wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Master Raabi. Waxaanu leenahay mudane wasiir, ku soo dhowow gobolkaagii, dalkaagii, gobolkii ugu ballaadhnaa, xeebta ugu ballaadhan Jamhuuriyadda Somaliland ku taallay. Anigoo ah maamulihii kalluumaysiga degmada Maydh iyo horumarinta xeebaha degmada Maydh, waxaan kusoo dhaweynaya wasiirkayga gobolka Sanaag oo wasiir u dhashay gobolka, oo wasiir aan la shaqayn doono insha Allah, wada shaqayn wanaagsan. Aad baan u soo dhaweynayna. Wasalaamu calaykum.
Wasiirka Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha iyo wafdigiisa ballaadhan ee uu hogaaminayo, waxaa halkan aanu kusoo dhaweynaynaa annagoo ah mas-uuliyiintii gobolka Sanaag, isuduwayaashii, maxaan ku idhahdaa, barasaab ku-xigeenkii, dhammaan qaybihii kala duwanaa bulshada iyo guurtida. Waxaanu leenahay wasiir, ku soo dhowow gobolkaagii. Wasiirka gobolka kow ma aha, isagoo manaasib kala duwan haya ayuu iman jiray. Waa gobol uu dhashay in badan yimi hadda, laakiin xilka intuu hayey kalluumaysiga waa markii koowaad. Insha Allahu inuu wakhti badan kusoo noqnoqon doonana waa rajaynaynaa, haddana waa filaynay. Wasiir, sidaa la sheegay, gobolkani waa gobolkii ugu xeebta dheeraa Jamhuuriyadda Somaliland, waa gobolkii kalluumaysiga, warshaduhu ku yaaleen, jatiska iyo dekedaha yaryar ee kalluumaysigu ku yaaleen. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inuu gobolkani wax badan aad kusoo biirin doontid oo uu runtii, maadaama wasiirka kalluumaysigu uu noqday wasiir gobol ka soo jeeda, in
Kusoo dhaweyneynaa degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag wasiirka kalluumaysiga iyo horumarinta khayraadka badda, Raabi Cabdi Maxamuud. Anigu gaar ahaan, anigoo ah maayarkii Maydh, runtii gobolkan waa gobolka ugu xeebta dheer. Wasiirka gaarka ah ee anigu aan yeelanayaana waa wasiirka runtii wada shaqaynta aanu yeelanayna, waa wasiirka kalluumaysiga. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan wasiirka kusoo dhaweeyo gobolkiisii.
Soo dhoweynta Wasiir Raabi Cabdi Maxamed, wasiirka kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay wasiir, gobolkii barwaaqaa oo doogan ku soo dhowow. Farxad gaara bay noo tahay inaannu kugu soo dhoweyno galabta gobolkii Sanaag oo muddo ku sugayey. Wasiir, waxaad nasiib u yeelatay in reer Ceerigaabo ama reer Sanaag oo iminka bilaabay cunistii kalluunka aad ku soo beegantid, ama reer Ceerigaabo ama reer Sanaagba. Marka arrintaas waa farxad gaar oo wasiirku uu la kowsaday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa inuu isagoo muddo yar magacawnaa uu wasiirku gobolkii soo booqdo, xaaladda uu ku sugan yahay ka soo war doono, fadhigan isku waraysan doonaa.
Madaxda gobolka, barasaab ku-xigeenka, taliyayaasha ciidamada, odayaasha, guddoomiyaasha degmooyinka, dhammaantiiba aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan imaado gobolkaygii, degmada Ceerigaabo, caasimadda gobolka. Waxaan u soconnaa shaqo ku saabsan mashaariic laga hirgeliyey gobolka, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Ka aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhoweynta, waad idinku mahadsantihiin.
Ismaaciil Bakeyle, telefishinka caalamiga Sahan, wararka magaalada Ceerigaabo.